Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkeena yaraa Asadlaki. Mustaqbalka dhow, shaqo la'aan baahsan, guri la'aan iyo kacdoon bulsho ee Los Angeles ku riday hir dembiyadoo halisa. Maadaama xabsiyada ay buux dhaafeen, waxaa la sameeyey Red Zones, kaasoo lagu xakameeyay dembiilayaasha rabshadaha wata. Si kastaba, boqolaal askari oo boolis ayaa maalin kasta magaalada lagu dilaa iyagoo shaqo ku jira. Dowladdu waxay dhisay Mercy Court, maxkamad ay si dhammaystiran u maamusho sirdoon macmal ah ama AI ah, kuwaasoo noqda garsoore, xeerbeegti iyo fuliyaha xukunka. Middan waxay meesha ka saartay dacwooyin dhaadheer. Tuumanayaashan waxaa lagu xukmaa saacadeer gudahooda. AI-ga tuumanayaasha waxay u qaataan inay yihiin dembiilayaal ilaa ay caddeeyaan dembi la'aantooda. 2 sano gudahooda, barnaamijku wuxuu dilay 18 qofood, dembiyadana 68% hoos ayuu u dhigay, isagoo badbaadiyey balaayiin canshuura, islamarkaana kordhiyey dareenka ammaan ee bulshada. Maxkamad gudaheeda, baare lagu magacaabo Karas ayaa soo baraarugayay isagoo kursi ku xiran. Shaashad hortiisana waxaa ka socda muuqaal ammaanaya barnaamijka Mercy. Si lama filaana, garsooraha AI-ga ee Maddox lagu magacaabo ayaa shaashada ka soo muuqanayso, waxayna ku dhawaaqaysaa dacwada in la bilaabi karo maadaama heerka khamriga Karis uu hadda caadi noqday. Waxay u sheegaysaa ku dhowaad 6 saacadood miirkiis inuusan joogin, waxayna ka codsanaysaa inuu ku dhaarto runta in uu sheegi doono. Markuu dhaarto, Maddox waxay shaaca ka qaadaysaa eedda, taasoo ah dilka xaaskiisa. Muuqaalka kaamirada booliska ayaa muujinaya askari Karis gurigiisa galaya, waxayna arkayaan xaaskiisa Nicole oo dhiigbixaysa, gabadhooda Baarigna agteeda ay ku oynaysay. Nicole waa la tooriyeeyey. Booliska markay weydiiyaan cidda sidan u gashay, waxay sheegaysaa Karis magaciisa. Karis ayaa daawanaya muuqaalka isagoo argagaxsan, mise naxaya markuu magaciisa maqlo. Maddox waxay xusaysaa wakhtiga Nicole la weeraraya keligiis inuu la joogi, isagoo rumaysan arrinta inay qaldan tahay. Karis wuxuu internetka ka hubinaa warka, wuxuuna arkaa magaciisa oo warbaahinta idil qabsaday. Waxaa la falanqeynaa xarigiisa iyo siduu marka hore u taageersanaa Mercy Court. Karis iyo lamaanihiisa wada shaqaynta ka dhexaysa Jack ayaa qabtay David, dembiilihii ugu horreeyey ee lagu xukumay maxkamadan. Kadib Maddox waxay weydiinaysaa qirashada. Karis wuxuu dhahaa dembi melihi, laakiin Maddox waxay sheegaysaa falanqeynta caddeemaha inay muujisay suuragalnimo dembiyadeed oo 97.5% ah. Si uu dil uga badbaado, hoos waa in uu u dhigaa ilaa 92%, wuxuuna haystaa 90 daqiiqo oo uu naftiisa ku difaaco. Karis wuxuu isticmaali karaa dhammaan xogta ku jirta Los Angeles Municipal Cloud. Waa keed xogeed sharci ahaan loogu qasbay in qof walba iyo shirkad walba qalabkooda ay ku xiraan. Haddii uu guuldareysto, kursiga uu fadhiya ayaa hir dhawaaqeed ku dili doono. Saacadda tirinta markay shaashada ka soo muuqato, Maddox waxay bilaabaysaa soo bandhigista caddeemaha. Karis wuxuu shaqada imaaday 2 saac 51 subaxnimo, balse gaarigiisa kama degin. Taa beddelkeedu wuxuu si toosa ugu laabtay guriga. Nicole way diiday inay albaabka furto, waxayna u sheegtay inuu qareen la hadlo. Karis oo xanaaqsan, wakhtigana wuu sii dhacayaa. Karis ayaa kaamarada feer ku dhuftay, kadibna albaabka ayuu furiyaashiisa ku furay. Nicole waxay isku dayday inay bannaanka u saarto. Maddox muuqaalka ayay si degdeg u dhaqaajinaysaa, iyadoo sharxaysa Karis gurigii inuu joogo 26 daqiiqo. Waxyar kadib markuu baxay, Bireed ayaa gurigii imaaday ayadoo qaylinayso. Baaritaanka wuxuu muujinayaa Nicole inuu tooriyey nin midigtiisa adeegsada, hal dhaawac oo qoto dheerna uu ku filnaa inuu lafdhabarta waxyeeleeyo islamarkaana beerka duleeliyo. Raadad cusub oo Nicole dhiiggeeda ayaa Karis dharkiisa laga helay. Guriga markuu ka baxay, Karis baar ayuu aaday si uu u cabo. Waa arrin uu isku dayahay inuu diido. Muuqaalka kaamirada amniga ee baarka ayaa muujinaysa Karis oo aad u sakhraansan, la dagaalamaya booliska markii la qabanayay, xitaa la teesargareeyey. Midaas ma joojin. Karis wuxuu isku dayay inuu cararo oo wuxuu isku dayay qof reeda gaarigiisa inuu qaato, balse booliska way ku boodeen oo way suuxiyeen. Karis waxba ma xasuusto. Maddoxna waxay ku eedeynaysaa khamriga. Karis wuxuu rabaa inuu la hadlo Bereed, laakiin dacwada ogolaamaysa wicitaan markhaati. Carruurtan waa laga reebay. Hadda waxay la joogtaa ayeeyadeeda iyo awoowaheeda oo dhinaca hooyada ah. Si kastaba, xeerarku waxay sheegayaan in qofka geeriyooda haddii uu qofka kale yaqaani uu fariin u diri karo qoyska si wicitaan tacsiya loo codsado. Karis erey kala duwan ayuu isku dayaa, balse ma garanayo wuxuu ka dhaho. Markaas Maddox ayaa Bereed u diraysa fariin otomaatiga. Xeerarka sidoo kale waxay ogolaanayaan eedaysanaa inuu la hadlo sponsorkiisa. Shaashad waxaa ka soo muuqanaya nin lagu magacaabo Roob, kaasoo ka socda Alcoholics Anonymous, misena Karis ku canaananaya mar kale inuusan la soo xiriirin damaca cabidda markuu ku kacay kadib. Roob wuxuu la shaqayn jiray Nicole, isaga ayaana booliska wac marka shaqada imaan weyday. Muuqaalka markuu dhammaado, Maddox waxay dulmar ku samaynaysaa nolosha lamaanaha. Karis iyo Nicole waxay ishukaansadeen 20 sano ka hor. 3 sano kadibna way isguursadeen. Hal sano kadib Biriid ayaa dhalatay. Nolol farxad leh ayayna hayseen ilaa Karis uu waayay saaxiibkiisi Rey, kaasoo shaqada ku dhintay. Midaas cawidda khamrada ayay dib ugu celisay. Khamriga si tartiib ayuu qoyska u kala firdhiyey. Nicolan waxay bilowday inay furiin ku fikirto. Fariimaheeda qoyska iyo saaxiibada waxay muujinayaan Karis 57 jeer xanaaqiisa inuu xadka ka baxay 6dii bilood ee ugu dambeysay. Muuqaal kale ayaa muujinaya Biriid oo la hadlaysa Karis nin uusan garanaynin. Waxaa soo baxaysa Biriid inay lahayd akoono qarsoon oo baraha bulshada ah, halkaasoo ay ku soo bandhigtay dharka xafladaha. Waxay saaxiibkeeda u sheegaysaa hooyadeeda inay oonayso, aabaheedana marar badan uu ku gardaroodo. Isla waqtigaas Biriid waxay wacaysaa Karis iyadoo dareenkeeda aanan fiicnin. Karis wuxuu ku qancinaa Nicole inuusan dilin, islamarkaana si qalada loo xiray. Nasiib daro, awoowaheeda ayaa ku qasbaya wicitaanka inay joojiso. Waqtigana weli wuu sii dhacayaa. Maddox waxay xasuusinaysaa Karis waqtigiisa inuu sii dhammaanayo. Wuxuu haystaa hal saac.
Iyo 8 daqiiqo oo keliya. Chris wuxuu wacaa Jack oo weli ka shaqaynaysa goobta dembiga ee Nicole. Chris wuxuu shaashada ka eegaa feelasha dacwada, kadibna Jack ayay ku codsanaya inuu guriga tuso. Muuqaalka Jack dushiisa waxaa ka soo baxaya dib u dhis kaasoo muujinaya goobta dembiga. Qolka fadhiga waxaa yaala dheri jaba ubaxiisa oo laga yaabo inuu ahaa difaac. Jikada waxaa laga helay raadad dhiiga oo bireed ah iyo dhiig derbiga ku yaala, waana calaamado muujinaya halgan. Saxan jaba ayaa muujinaya Nicola inay isku daydo inay isdifaacdo. Mindina way ka maqan tahay sadkii jikada, taasoo la jaan qaadaya sababkii lagu dhaawacay. Faraha Chris ayaa ku yaalo, balse wuxuu sharxa waxayna ku karin jiray. Waxaa kaloo laga helay fiilooyin, timo, maqaar iyo DNA la jaan qaadaya Chris. Markaas Chris wuxuu hubinaa diiwaanka taleefanka Nicole, maadaama uu xasuusto murankooda kadib inay fariimo diraysay. Wax fariin ama wicitaan waqtigaas ku beegan lama arkayo. Sidaa daraaddeeda Chris wuxuu weydiinaa misna uu leeyahay taleefanka shaqada. Maddox ma ogeen inuu jiro taleefan labaad. Waxay lambarka ka helaysaa diiwaanka wicitaanada Chris, kadibna way wacaysaa. Guriga agtiisa Jack waxay maqlaysaa dhawaaq, way raacaysaa ilaa gaari banaanka yaala ay ka aragto. Daaqad ayay jebinaysaa, taleefankiina way soo qaadaysaa. Waxay ogaanaysaa inuu yahay taleefan suuqa madow laga keenay oo aan ku diiwaan gashaneen municipal cloud. Wicitaanada iyo fariimaha ku jira waxaa lala wadaagay qalab kale oo suuqa madow ah. Maddox waxay wacaysaa lambarka qarsoodiga ah. Qofkii ayaa joojinaya wicitaanka markuu codkeeda maqlo. Si kastaba, midaas raadraac goobeed uu ku filan tahay. Jackis waxay kaxaysanaysaa mooto duulaysa iyadoo halkaas u socoto. Intay sugayaan, Maddox waxay ogaanaysaa Chris inuu hore u dareensanaa Nicole inay sir qarinaysay. Waxay ku wargelinaysaa suuragalnimada dembigiisa inay hoos ugu dhacday 0.8%. Raadraaca wuxuu keenaa hotel. Taleefankii ayaa ku dhow inuu ka baxo albaabka dambe. Jack iyo laba askari ayaa ordaya si ay albaabka u xiraan. Patrickna wuxuu isku dayaa inuu baxsado. Markuu booliska arko, gudaha ayuu dib ugu cararaa. Dabagal ayaa bilaabanaya. Maddox waxay baaraysaa xogtiisa. Waa chef, kiradiisana wuu ka daahay. Laba jeer ayaa la baaray khiyaano la xiriirta social security. Booliska gudaha hoteelka ayay ku bursanayaan, balse Patrick wuu ka baxsanaa isagoo maraya meel aan kaamirooyin lahayn. Jack waxay diraysaa drone oo Patrick ayay saqafka sare ku arkaysaa. Askarta way ka daba tagayaan, wayna ku boodayaan. Dagaal yar kadib Patrick waa la qabanaa. Wuxuu ku doodaa inuusan waxba sameyn, balse cabsi daraaddeeda uu u cararay isagoo ka baqaya in la eedeeyo. Chris wuxuu la yaabaa Nicole nin sidan oo kale ah waxay ku aragtay. Patrick wuxuu ugu jawaabaa, "Waxaan siiyey waxyaabay adiga aad siin weyday." Patrick ayaa qiraya Nicole inuu la shukaansaday, dhowr jeerna ay date wada yeesheen, balse xiriirka meel dheer ma sii gaarin. Nicole waxay rabtay inay si gaara ula hadasho. Markaas Patrick wuxuu helay taleefanada aan la diiwaangelin. Maddox markay heshay muuqaalada date-adaas oo xaqiijinaya sheekada, Patrick wuxuu sheegay inuu shaqada ku jiray maalintii oo dhan. Kaamirooyinka amniga ayaa sidoo kale midaas xaqiijinaya. Sidaa daraaddeeda dilaa ma noqon karo. Patrick wuxuu canaananaa Chris isagoo sheegay inuusan qoyskiisa daryeelin, wuxuuna u sharxaa Nicole inay rabto qof dhegaysanaya oo u naxariisanaya. Jack ayaa haddana qabanaysa Patrick sababo la xiriira iska caawinta xabsiga. Waqtiga ayaa sii dhimanaya. Chris wuxuu haystaa 53 daqiiqo oo keliya. Suuragalnimada dembigiisana 98% ayay gaartay, maadaama uu bixiyey sabab loogu tuhmay inuu Nicole dilay. Chris wuxuu caddeynaa Nicole maanta inay heshay dhalada khamriga, taasoo gaarigiisa uu ku qarinayay muddo sanadaha kadibna mar kale ayuu cabitaanka bilaabay. Maddox waxay raadinaysaa muuqaal dheeraada. Waqti hore Nicole ayaa arkaysa Chris oo garaashka gaariga ku cabaya khamri, wuuna ku xanaaqay, taasoo sababtay inuu aqoonsaday inuu yahay qof dhibaato badan. Wuxuu bilaabay inuu ka qayb galo shirarka AA, yacni Alcoholics Anonymous, halkaasoo uu kula kulmay Rob, kaasoo ka caabiyey muddo inuu iska daya cabitaanka. Laakiin geerida Ray ayaa si xun u saameysay. Muuqaal kale ayaa muujinaya Ray iyo Chris oo ku jira baabuur boolis, diyaarna waa inay wajahaan dembiilo ku jira baabuur kale. Waqtigaas Chris Nicole ayaa soo wacday. Rayna wuxuu u sheegay wicitaankiisa inuu dhammaysto oo isaga keligiisa u aaday ninkaas. Nasiib daro, dembiilaha ayaa rasaas ku riday Ray isagoo riixay si uu gaariga booliska ugu dilo. Chris ayaa Ray dib ugu soo celiyey baabuurka, wuxuuna ballan qaaday inuu isbitaal geenayo, laakiin sidoo kale wuxuu daba socday dembiilaha. Ninka baabuurkiisa ayuu ku riixay midkuu leeyahay, taasoo keentay inuu rogmo oo uu shil galo. Nasiib daro, Ray wuu dhintay. Chris ayaa ninka daba raacay ilaa meel xeeba uu ku qabtay, waa uuna xiray, balse maxkamadda markii dambe waxay sheegtay ninkaas inuusan dembi lahayn. Midaasina waxay sababtay Chris inuu ka qoomameeyo markuu fursad ku helay inuusan bartiisa ku dilin. Maddox waxyaalahan ma sii xiiseen, waxayna Chris weydiinaysaa haddii uu xasuusto maalinta dilka uu dhacayay. Wuxuu sharxaa markuu shaqada ka imaaday inuu ogaado dhalada khamriga gaarigiisa inaysan ku jirin, wuxuuna garwaaqsaday Nicole inay heshay. Markaas gaariga ayuu u laabtay, dood ayay wada yeesheen. Chrisna dheriga ubax ayuu u jebiyey, sababtoo ah Nicole way jecleed. Dheriga jabkiisa ayaa jeexay, taasoo keentay dhiig yar inuu dharkiisa ku halaabo. Intaas wixii ka dambeeyeyna Chris waxba ma xasuusto. Wuxuu isweydiinayaa haddii uu dhab ahaantii isaga midaan sameeyey. Maddox waxay xasuusinaysaa inuu haysto 43 daqiiqo oo keliya iyo dhammaan qalabkeeda inuu isticmaali karo. Xiriirada Nicole markuu eegay, Chris wuxuu wacaa Patrick oo xabsiga ku jira, isagoo weydiinaya haddii Nicole wax dhibaato ay sheeganaysay. Patrick wuxuu ka sheekeynaa shaqada dhankeeda cadaadis badan inuu ka jiray, maadaama laga rabay shaqaalaha kale inay la socoto. Qaar ka mid a kiimikooyinka ayaa la waayey. Chris wuxuu isweydiinayaa haddii uu yahay qof ka tirsan shaqada Nicole, laakiin Maddox waxay tilmaamaysaa inaysan dadkaas xaafadda ka muuqan tan iyo Axaddii markii uu jiro barbecue. Intaa kadib Chris wuxuu Jack u diraa Viking Shipping Depot, waa shirkadda Nicole ay ka shaqayn jirtay. Intuu sugayay wuxuu daawanaa muuqaalada barbecue-ga si uu shaqaalaha Nicole u aqoonsado.
Aqoonsado. Si kastaba, Maddox waxay sheegaysaa in dhammaantoodaba meesha aysan joogin. Chris wuxuu ka codsanaya inuu hubiyo kaamirada dariskiisa, laakiin waxay la kulmeen cilad, sidaa daraaddeeda muuqaalada weli waa la keedinayaa. Intaa kadib, Chris wuxuu codsanaya dadka barbecue-ga gaariga ku imaada muuqaalkooda, wuxuuna arkaa Roob gaarigiisa oo saddex qof oo kale la saaran. Chris wuxuu wacaa Roob, wuxuuna weydiinaa ciduu qaaday. Roob magacyada ayuu soo sheegaa, wuxuuna caddeynaa in midkoodana uusan ka tegin, sidoo kalena uusan qofna shalay shaqada sheegin. Cadaadis markuu dareemayo, Chris wuxuu dib u eegaa muuqaalka Bered habeenkii hore, wuxuuna hubinaa waqtiga. Qalinka Bered ayaa dhacay Chris markuu shaqada joogay, sidaa daraaddeeda ma awoodin Nicole inuu isaga ku ooyiyo. Hadda maadaama Bered ay markhaati noqon karto, Maddox waxay u ogolaanaysaa Chris inuu waco. Bered hadda way u caraysan tahay Chris, maadaama ay aragtay muuqaalka xabsigiisa oo ay ogaatay inuu si qarsoodiya khamri u cabay. Dadka internetka oo dhan waxay u maleynayaan Chris inuu yahay dembiile. Beredna way isweydiinaysaa haddii ay midaas run tahay. Awoowaheedu wuxuu rabaa wicitaanka inay joojiso, laakiin Maddox way diiday, sababtoo ah waa qayb ka mid a maxkamadda. Chris wuxuu Bered weydiinayaa waxay maqashay habeenkii hore. Waxay sharxaysaa inay maqashay Nicole oo oynaysa iyo dhawaaqyo yaab leh, kuwaasoo ka yimid guriga. Muuqaalka baraha bulshada ee Bered wuxuu muujinayaa Bered guriga inay baartay dhawaaqyada daraadooda. Chrisna wuxuu arkaya albaabka qaybta hoose inuu furan yahay. Albaabkan weligooda ma furin. Beredna waxay sheegaysaa inaysan halkaas joogin habeenkii hore. Chris wuxuu Maddox ka codsanaya inay sawirka nadiifiso, wuxuuna ogaanaa qof taagan gacanqabsiga albaabka. Waa mid ka mid a martida barbecue-ga, weligiisa kama bixin xafladda. Qolka hoose ayuuna ku dhuuntay muddo 2 maalmooda. Ninka qarsoon si loo aqoonsado, waxay fiirinayaan serverada shirkadda Nicole. Markay iimaylada baaraan, Chris wuxuu ogaanaa qof inuu isku dayay inuu been abuuro diiwaanka keydka si loo qariyay in 300 kiilo oo kiimika ah ay maqan yihiin 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Kiimikada la waayay waa urea granules oo loo isticmaalo bacriminta, alaabooyinka maqaarka lagu daabeeyo iyo walxo sharci dara ah oo Rezonis aad looga isticmaalo. Email qarsoon ayaa Nicole ku amray inay dekada kula kulanto. Chris wuxuu raadinaa muuqaalka amniga ee kulankaas. Nicole waxaa la arkaa iyadoo la doodaysa Holta, kaasoo ka codsaday inaysan booliska u tegin oo maalmo dheeraada ay siiso. Nicole way diiday, sababtoo ah shaqadeeda halis ay ku jirtay. Holtana wuu carooday isagoo sinaya jab alaabtiisa u tuuraya. Chris markuu eegay iimaylada Holta, Chris wuxuu ogaaday inuu qamaarka ku dhegan yahay. Fariinta maaliyadiisa waxay muujinaysaa inuu deen badan ku jiro, Roobna uu marar badan ka caabiyey. Tani waxay hoos u dhigaysaa Chris suuragalnimada dembigiisa ilaa 94.7%. Chris wuxuu wacaa Roob, balse Holta ayaa ka qabanaya taleefanka. Wuxuu Chris u rajaynaya nasiib wanaag, kadibna wuxuu u baxaa inuu Roob raadiyo. Intay sugayaan, Maddox waxay isku dayaysaa inay raadiso Holta goobtuu jooga markuu dilka dhacayay, balse waxu ma helin. Chris wuxuu ka codsanaya inuu marka la fiiriyay kaamirada dariskiisa, waxayna arkayaan wax ka dhaqaaqaya geedaha, laakiin muuqaalka weli si dhammaystiran looma soo gelin. Dhowr daqiiqa kadib, Holta ayaa taleefanka ku soo laabanaya, wuxuuna sheegaa Roob inuusan heli karin. Chris wuxuu ku eedeynaa kiimikooyinka inuu dhacay, sidaa daraaddeeda Holta ayaa runta sheegaya. Qofka kiimikooyinka xada waa Roob. Maadaama Holta uu dareemaya Roob inuu ku leeyahay deen iyo deeqo badan, ayuu isku dayay inuu caawiyo isaga iyo Nicole. Hadda ma heli karo. Shaqaale kale ayaa sheegay Roob gaariga inuu ku baxay. Holta wuxuu kaloo sheegay Roob shalay inuusan shaqada imaan. Waqtigii ugu dambeeyey ee uu arkeen ay ahayd maalintii barbecue-ga. Maalintaas Roob wuxuu Holta ka codsaday inuu dadka kale gaarigiisa ku qaado, isagoo halkaas sii joogaya. Maddox waxay raadinaysaa gaariga maqan. Chrisna wuxuu Jack u diraa xasuusinta, isagoo xasuusinaya in Roob uu leeyahay ruqsad hub. Isla waqtigaas, muuqaalka deriska ayaa ugu dambeyn soo dhammaaday, waxaana la arkaa Roob oo ka soo baxaya gaariga deriska. Tani waxay hoos u dhigaysaa suuragalnimada dembiga Chris ilaa 93.4%, taasoo ka caraysiisay. Wuxuu isku dayaa inuu Maddox la doodo. Su'aadihiisa falsafadeedna waxay sababayaan Maddox marar dhowra inay cilad garoodo. Waqtiga oo yaraaday, yacni 19 daqiiqa ayaa u haray. Chris wuxuu la xiriiraa qaar ka mid a saaxiibadiisa keenta, wuxuuna uga waramaa hubka Roob. Jack iyo kooxdan waxay hareereynayaan guriga Roob, wayna dhexgalayaan, balse kama helayaan. Chris wuxuu ogaanaa gaari inuusan banaanka joogin, taasoo sababaysa inuu garwaaqsado Roob inuu taraaga gaariga yar ka saaray oo uu ka tagay. Maddox gaariga ay magaalada ka raadinaysaa, balse lambarka taaragada gaariga ma heli karto, taasoo muujinaysa Roob inuu ka saaray. Chris wuxuu Jack ka codsanaa inay digniin u dirto Viking Shipping Truck. Guriga Roob gudihiisa, booliska waxay helayaan sawir jaba oo gacanta geeska ku jirta in ay ka maqan tahay. Roob waxaa lagu soo barbaariyey hooy carruurta loogu talagalay, diiwaankiisana xog markii la jabsada waa la lumiyey. Sidaa daraaddeeda, Maddox inay sawirka internetka ka hesho waqti ay qaadanaysaa. Garaashka dhankiisa, booliska waxay helayaan kiimikooyinka iyo caddeemo guwanaya. Qalabka ayaa muujinaya inuusan kiimikooyinka iibin, balse uu isticmaalaya si uu u farsameeyo walxo sharci dara ah. Lambarada taarakada gaariga ayaa sidoo kale halkaas yeela iyo buug baraya sida loo isticmaalo kiimikooyinka si loo sameeyo bam. Haddii Roob bam uu sameeyo, waxay u baahan yihiin tilmaamo si loo ogaado cidda bartilmaameedka noqon doonta. Si kadisa, kaamirooyinka ayaa helaya gaariga oo si zaa'ida ugu socda magaalada dhexdeeda. Isla waqtigaas, Maddox waxay helaysaa qaybtii kale ee sawirkii hore, waxayna muujinaysaa in wiilka kale uu yahay David, dembiilihii ugu horreeyey ee Mercy dilay. David iyo Roob waxay ahaayeen walaalo, balse Roob keligiisa waxaa korsaday qoys cusub. Magaca qoyska ayaa la bedelay. Roob wuxuu saaxiib la noqday Chris kadib geerida David, taasoo ka dhigan qorshihiisa inuu qayb ka ahaa argosi. Chris wuxuu garwaaqsanaa Roob inuu rabo argosi. Bamkana wuxuu ku jiraa gaariga.
Maxkamadda u socdo. Daroon ayaa ku soo dhowaanaya gaariga si uu u xaqiijiyo Roob inuu wado. Wuxuu la hadlaa qof agtiisa fadhiya, balse qofkaas si dhammaystiran uma arkayaan. Karis oo shakiyey wuxuu wacaa Bereed, laakiin awoobaheeda ayaa ka qabanaya, isagoo u sheegay Bereed bannaanka inay u baxday si ay neef cusub u hesho. Karis wuxuu hubinaa kaamirooyinka ammaanka ee qoyska xaaskiisa, wuxuuna ogaanaa Roob inuu afduubto Bereed. Markaas boolisku waxay garaashka Roob ka helayaan saacad tirineed. Isla markiiba waxay bilaabayaan inay ka baxaan, badankoodna guriga way ka baxsanayaan qarax weyn intuusan dhicin ka hor. Inta badan saraakiisha ayaa gubtay. Karis wuxuu isku dayaa inuu la xiriiri Jack, balse midaas ma suuragalayso. Qaraxii garaashka wuxuu lahaa keliya qadar yar oo kiimika ah. Sidaa daraaddeed Maddox waxay sheegaysaa qaraxa gaariga ku jiray inuu yahay inta ka hartay oo idil. Taas waxay ka dhigan tahay magaalada idil inuu qarxin doono. Kadib Jack waxay wacaysaa Karis si ay u xaqiijiso inay fiican tahay, waxayna ogoshahay inay gaarigii raacdo. Hadda suuragalnimada dembiga Karis ugu dambeyntii hoose ee u dhacday ilaa eber ay ka gaartay. Maddox waxay rabtaa inay joojiso maxkamadda, laakiin Karis wuu diiday, sababtoo ah nidaamka inuu sii hela ayuu rabaa si uu Roob u joojiyo. Maddox markay tilmaamto inuu haysto 9 daqiiqo keliya iyo in kursiga uu dilayo, Karis ma danaynayo, sababtoo ah wuxuu rabaa magaalada inuu badbaadiyo. Xeeladan dareenka leh ayaa sababaysa Maddox inay cilidoodo. Karis wuxuu sharxaa siday u wada shaqayn karaan si dan guud loogu adeego. Maddox waxay ogolaatay inay maxkamadda sii socoto. Gawaarida booliska tixraac ayay sameynayaan. Waxay isku dayayaan inay mararka qaar joojiyaan, laakiin Roob mar walba uu ka baxsanaa ama uu riixa. Warka markuu bilaabmayo inuu duubo dabagalka, Roob si xowli ayuu u kaxeynaa oo sidoo kale gaariga dadweynaha ayuu ku dhufanaa. Baawur boolis ayaa ku dhacaya dukaanka. Gaariga markuu gaaro buundada, helicopter SWAT ayaa isku dayaysa mid wakiiladeeda ka mid ah inay hoos u dhigto. Ciidan boolis ayaa isku dayaya waddada inay xiraan, laakiin Roob si isbeed ayuu meesha uga baxaa. Askariga agentiga ma laha meel uu ku dego. Jackna ma haysato doorasho kale oo ay ku amraysa ciidamadeeda inay Roob bannaanka u soo saaraan, iyadoo iska indhatiraysa Jack markuu xasuusinayo gabadhiisa Bereed inay sidoo kale gaariga ku jirto. Xitaa Maddox waxay ogolaatay in midaan ay tahay qorshihiisa ugu wanaagsan. Gaariga kontaroolka fog ayaa la diraa, kaasoo wax qarxiya lagu rakibay si uu hoos uga maro gaariga weyn, laakiin si kadiisa xiriirka wuu fashilmay oo wax qaraxa ma dhicin. Karis wuxuu isweydiinayaa haddii Maddox gacanta ay ku hayso kontaroolka, laakiin Maddox wax jawaaba ma bixinayso. Hadda keliya 4 daqiiqo ayaa u hortay. Maddox dadka deegaanka ay digniin u diraysa si ay aag uga baxaan. Karis wuxuu Jack ka codsanaa gaariga hortiisa inay u duusho, wuxuuna arkaa Bereed oo caawinaad dalbanaysa, isagoo isku dayaya Roob inuu tuso macquulnimada. Roob isagoo carooda wuxuu sharxaa David inuu ahaa qof aan waxba galabsan, laakiin markuu doonayo wax intaas dheer inuu sheego, Jack ayaa rasaas ku bilowday. Tani waxay sababaysaa Jack inay lumiso xakameynta mootadeeda, dhulka ayayna ku dhacaysaa. Gaariga ayaa markaas si toosa ugu dhacaya dhismaha maxkamadda. Isla waqtigaas kursiga wuxuu bilaabaa inuu u diyaargaroobo inuu Karis dilo. Maddox ma jawaabayso, sababtoo ah korontada way baxday. Nidaamkan wuxuu ku shaqaynayaa batarikeeda. Qaybta hore ee dhismaha, Roob wuxuu Bereed u isticmaalaa sida gaashaan oo kale, isagoo rasaasku furaya dhammaan ilaaladii isku dayaysa inay joojiyaan. 10 ilbiriqsi oo keliya ayaa haray. Kursiga wuxuu bilaabaa inuu hoos u dhaco. Karisna caawinaad ayuu u qaylinayaa. Nasiib wanaag, Maddox ayaa dib u soo gashay, misena maxkamadda joojisa waqtigii saxda ahaa. Kadib Karis wuxuu qaadanaa weeshka si uu u gaaray qaybta hore ee dhismaha, wuxuuna qaadanaa jaakad difaaca taasoo uu ka helay ilaaliyi dhintay. Wuxuu Maddox ku amray inay hesho macluumaad ku saabsan David, wuxuuna isku dayaya inuu Roob dejiyo, laakiin Roob wuxuu soo saaraa badhanka qarxa. Intuusan riixin ka hor, Maddox ayaa shaashad ka soo muuqanaysa oo siinaysa fursad uu ku caddeeyo magaca walaalkiisa. Roob wuxuu ku dhaaranaa inuu la hadlay David waqtigii dilku uu dhacayay, laakiin Maddox waxay sheegaysaa David markii la helaya inuusan taleefon wadan. Roob intuu la doodaya Maddox, Bereed Roob gacantiisa ayay qaniinaysaa si ay nafteeda u xurayso. Karis ayaa isla markiiba ku boodaya Roob, waxayna bilaabayaan inay badhanka ku dagaalamaan. Roob rasaas ayuu sii furayaa. Karis wuxuu ku guuleysanaa inuu jaro fiilooyinka ka imaanaya badhanka si uu u joojiyo. Kadibna Roob gacantiisa ayuu bisoolada ka fogeynaya. Markaas bisoolada isagaa qaadanaya oo wuxuu ku taagaa Roob, isagoo doonaya inuu xaaskiisa Nicole u argudo. Bereed way oonaysaa, waxayna ka baryaysaa inuusan midaas sameyn. Karis isagoo hakad galaya, Roob wuxuu ku adkaysanaya inuu la hadlo David weliba waqtiyo badan. Saldhigga ayuuna wacay. Sikadiisa Jack ayaa Roob toogatay. Karisna waa inuu ka hortagaa inay mar kale rasaas ku furto si ay si toosa ugu dhammayso. Roob wuxuu sheegay inuu la hadlay haweenay saldhigga ka shaqaysa, taasoo ballanqaaday inay hubiso taariikhda wicitaanka David. Sidaa daraaddeeda David qofka qabta runta wuu ogaa. Maddox waxay hubinaysaa wicitaanada saldhigyada, waxayna xaqiijinaysaa qof inuu eegay taariikhda Roob si uu u helo wicitaankiisa David. Karis wuxuu xasuusanaa Jack inay ahayd qofka David qabta, wuxuuna dalbanaa runta. Jack way diidaysaa inay hadasho, laakiin Maddox hadda waxay hubinaysaa taariikhdeeda. Taleefanka wuxuu ku jiray sanduuqa caddeynta, laakiin Jack ayaa ka qaada oo ku tuurta webiga. Kadib Jack waxay qiratay inay sidaas u samaysay si ay dadweynaha u tusto Mercy inay shaqayso si ay magaalada nabad u hesho. Karis wuxuu leeyahay waxaan u baahannahay waa cadaalad, wuxuuna saraakiisha kale ku amray inay xiraan Jack. Kadib Karis gabadhiisa Bereed ayuu u ordaa si uu ula midoobo. Maddox waxay garwaaqsanaysaa inay dishay nin aan waxba galabsan, waxayna isweydiinaysaa waxay samaysay. Karis wuxuu leeyahay siday bini'aadamka qalad u sameeyaan si la mid ah AI-gana qalad uu u sameyn karaa, waxaana muhiima qaladaadkeena inaan wax ka barano. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka hesho ama aad dhamaysato, waxaan kaa codsanaynaa Channelka inaad subscribe inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso si ay kuugu soo dhacaan muuqaalada xiga xiisaha leh. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina.